Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka warbaahinta Risaala duurnimadan idin haysana waxaa ugu doorka roon faahfaahin laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay gobolka Mudug. Xisbiga Wadajir oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in khaarijinta hoggaanka xisbigaasi ay u adeegsanayso argagixisada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo sheegay inay muuqanayso muddo kororsi ay sameynayaan madaxda dowladda Soomaaliya. Kulan Muqdisho xilligan uga socda guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka iyo guddiga dhab-heshiisiinta dowladda dhexe iyo Somaliland. Dhaca loo geysanayo dadka Soomaalida ku nool dalka Ugandha oo sii kordhaya. Mareykanka oo beeniyey in 14,000 oo askari uu u diray Bariga Dhexe iyo dooni ay la socdeen ku dhowaad 60 ruux oo ku degtay xeebaha dalkaasi Mauritania.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duurnimo Khamiis ah, taariikhdu waa 5-ta bisha 12aad 2019. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadii aan idin dulmaray oo intaa ka faahfaahsan. Anigoo Shuur Caabi Cabdiye ayaa idiin soo jeedinaya. Faahfaahino ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay gobolka Mudug. Warkan waxaa la diyaaraa waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo laba maleeshiya beeleed maanta ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ina Diiday oo 15 kilomitir dhinaca bari ka xiga degmada Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug. Waxa uuna u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda, sida la sheegay, maamulada Galmudug iyo Puntland, waxaana deegaanka dagaalku ka dhacay gacanta ku haya maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Dad ku sugan gobolka Mudug ayaa Risaala waxay u sheegeen in dagaalkaas uu geystay ama uu bilowday aroortii hore ee saakay, islamarkaana ay ku geeriyoodeen in ka badan 10 ruux, halka tiro kale intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ah labada dhinac ama maleeshiyaadka dagaalamay. Labada maleeshiya ee dagaalantay ayaa waxaa la sheegay inay isku haystaan dhul ku yaala deegaanka lagu dagaalamay, waxaana dagaalka uu yahay mid soo laalaabtay oo tiro ka dhowr jir ah halkaas ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan lagana helayo tuulada Afbarwaaqo oo duleedkeeda dagaalku ka dhacay in markaasi weli rasaas goosgoos ah laga maqlayo halka dagaalku ka dhacay, kuwaas oo isku ridayaan maleeshiyaadka dagaalamay. Mas-uuliyiinta sare ee maamulka Galmudug iyo Puntland weli kama hadlin dagaalka maleeshiya beeleedka ku dhex marayo deegaanaha duleedka ka ah tuulada Afbarwaaqo ee gobolkaasi Mudug, waxaana wararkii ugu dambeeyey ina soo gaaraya ay sheegayaan in qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalkaas la geeyey isbitaalka ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maamulada Puntland iyo Galmudug weli dagaalkaas kama hadlin, waxaana wararku ay sheegayaan inay jiraan waanwaan ee wadaan qaar ka mid ah odayaasha gobolka Mudug oo ku aadan in markaasi xal buuxa laga gaara dagaalka ka dhacay tuulada Afbarwaaqo deegaano hoostaga, islamarkaana u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Qaar ka mid a waxgaradka magaaladaas ayaana la sheegay inay ku hollan yihiin in xal laga gaaro dagaal beeleedka ka dhacay deegaan duleedka ka ah degmada Afbarwaaqo ee gobolkaasi Mudug.
Xisbiga Wadajir ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in khaarijinta hoggaanka xisbigaasi ay u adeegsanayso argagixisada. Warkaana waxaa inoo haya waryaheena Rijaal Cabdi Maxamed.
War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir ee hogaamiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu cambaareeyey hadalkii kasoo yeeray Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ku xiran magaalada Muqdisho, islamarkaana ku jira xabsi ay gacanta ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka kasoo baxay xisbiga Wadajir waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay fursad siinayso rag ka tirsan Al-Shabaab si ay u banaystaan dilka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn kaga soo horjeeda hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dood badan ayaa ka dhalatay hadal uu jeediyey kadib markii uu barta internetka uu ku leeyahay uu soo galay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hayso magaalada Muqdisho, islamarkaana horey gacanta ugu soo dhigtay kadib markii uu kasoo baxsaday ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay uu si faahfaahsan kaga hadlay khudbad uu jeediyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku aadanayd in hogaanka haweenku ay si wanaagsan uga qaybgeli karaan, iyadoona doodii arrintaasi ka dhalatay Uu Xasan Daahir Aweys uu sheegay in loo baahan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu ka toobad keeno maadaama uu u gafay mid ka mid ah axaadiista, waa siduu hadalka u dhigay.
Cabdiraxmaan horta runtii wixiisu xadgudub keliya ma bal cindii aniga waa heer kufriyuhu gaaray, kufriyuu gaaraya, bal yacni baciid maahan haddii la yidhaahdo waa kafar, yacni warkaas war cad. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan aniga waxaan ku ogahay xadiidkaas inuu saxiix yahay, inuu yaqaan si kas ah oo marka wuxuu u yidhi, wuxuu ku sheegay falsification iyo kutubo ay wadaadadu jeebabkooda kala soo baxeen. Xadiid cad oo la yaqaano oo Bukhaari ku yaala oo macruuf ah oo dadka dhan way yaqaaniin oo saxiixa, waxa weeyaan markaa yacni inuu saa uu ula hadlo, waxa weeyaan taas horta waxa weeyaan oo waa mide, waa taas waa kufri waay inuu yidhaha falsification waay, xadiid falsification adkaas inuu ka cabiro iyo kutubo jeebabka lagala soo baxay warkaas inuu ka cabiro, warkaas waa kufri cad. Marka Ilaahi subxana wa tacala waa kale: waman adlamu miman kadaba cala Allahi wakadaba bisidqi id jaa'ahu alaysa fii jahannama mathwa lilkaafiriin. Saasuu oranay, yaa ka dulmi badan man kadaba cala Allahi, ninka Ilaahay ka been sheegay.
Kadib markii uu jeediyey hadalkaasi Xasan Daahir Aweys, war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Wadajir waxaa lagu sheegay Xasan Daahir Aweys oo ah maxbuus u xiran arrimo argagixisinimo waxaa ilaaliya oo ammaankiisa suga ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, mana heli kara fursad uu fariin uu ku soo diro haddii dowladda Soomaaliya aysan gacan ka siin. Waxaa kaloo la wada ogyahay xiriirka xagjirka ah ee ka dhexeeya Xasan Daahir Aweys iyo sidoo kale taliyaha Nisa Fahad Yaasiin, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Wadajir. Xasan Daahir Aweys ayaa sidoo kale sidaan oo kale dhowr jeer waxa uu ka hadlay arrimaha kala duwan ee siyaasadda dalka, isagoo eedeyn jiray qaar ka mid ah siyaasiyiinta dowladda kasoo horjeeda iyo kuwa dowladda, waxaana inta badanba uu ku caanbaxay inuu soo galo Facebook Live halkaas uu kala hadlo dadka, iyadoo horey ay xusid u mudan tahay xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda Soomaaliya ay ka qaaday qalabka uu kusoo galayay baraha internetka si uusan fariin ugu gudbin dadka maadaama uu yahay maxbuus.
Mahadsanid Rijaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay inay muuqanayso muddo kororsi ay sameynayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdi.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay sharciga doorashooyinka qaranka oo maalmahan ay dood kulul ka leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana mar kale Xasan Sheekh uu muujiyey walaaciisa ku aadan in la filan karo in ay dib u dhacdo doorashada wakhtigeeda. Qoraal dheer uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku sheegay in madaxda dalka ay wadaan qorshe sababi kara muddo kororsi ay sameeyaan, waxaana uu sheegay in dalka iyada oo duruufo intaan ka daran ay jireen ay ka dhaceen doorashooyin. Qoraalkiisa ayaa waxa uu kusoo daabacay boggiisa isaga oo si faahfaahsan uga hadlay doorashooyinkii dalka ka dhacay iyo heerarkii ay soo mareen iyo sidoo kale marxaladihii ay ku soo aadeen, isaga oo sheegay in si xur iyo xalaal ah ay u dhacday dhammaan doorashooyinkii dalka ka dhacay, gaar ahaan doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho, iyada oo qaybo ka mid ah Muqdisho ay maamulayeen ururka Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ayaa tusaale usoo qaatay sanadii 1964kii dalka Soomaaliya waxaa lagu qabtay doorasho iyada uu dalka ku jiro dagaal. Xilligaas waxaa soo baxay halhayska caanka noqday ee ahaa gacanna waxbaan ku dooranaynaa, gacanta kalena dalkan ku difaacaynaa. Waxa uu sidoo kale doorasho tusaale usoo qaatay doorashadii 2011 2012 dalka ka dhacday, iyadoo uu lagu jiro qabanqaabadii doorashada waxaa dalka ka dhacay abaaro ba'an. Abaarahaas waxaa nooga dhintay, Allah u naxariistay, 250,000 oo Soomaali ah. Shabaabna wadooyinka magaalada Xamar qaar ay dhufaysyo ka qoteen oo dagaal looga saaray, doorashadiina waa ay dhacday. Waxaa kale uu Xasan Sheekh sheegay 2016kii dagaalkii Shabaab waa jiray oo waatii ay weerareen madaxtooyada, maxkamadda, baarlamaanka iyo xarumaha AMISOM iyo sidoo kale Qaramada Midoobey intaba. Haddana sidaasoo ay tahay nagama hor istaagin in dalka doorasho ay ka dhacdo.
Haddaba haddii aan leenahay taariikh doorashooyinkaasi iyo waayo aragnimada intaasi la-eg, waa maxay duruufaha iyo masiibooyinka intaasi aan soo sheegnay ka weyn ee aan la garanayn ee siyaasiyiinta qaar ay arkayaan? Kororsiimo hay-adaha dastuuriga ah waxa ay ka hor imaanayaan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee aan ku dhaqanno. Sidoo kale kororsiimadu waxay ka hor imaanaysaa xaqa dastuuriga ah ee muwaadinka in la doorto iyo in uu wax doorto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ayaa uu ku yidhi qoraalkiisa, madaxda hay-adaha dastuuriga ah ha ilaaliyaan dhaqanka dimuqraadiga ah ee curdanka ah ee dalkeenna. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ha dhowraan dhaartii ay dhaarteen iyo wixii ay u dhaarteen ee ummaddu ku aamintay.
Kulan Muqdisho xilligan uga socda guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka iyo guddiga dhab u heshiisiinta dowladda dhexe iyo Somaliland. Xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxaa shir uga socda guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo guddiga dhab u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana kulankaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wixii kusoo kordha kulankaana qodobadeena iyo weliba wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Dhaca loo geysanayo dadka Soomaalida ee ku nool dalka Uganda ayaa sii kordhay. Warkaana waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Soomaalida ku nool dalkaasi Uganda, gaar ahaan kuwa degan magaalada Kampala, ayaa waxay ka cabanayaan tuugo badani oo si gaar ah u ugaarsata Soomaalida, iyagoo ugaarsanaya ugana geysanaya dhac iyo waxyeelooyin badan sida jirdil ay la kulmaan marka tuugadu ay wax ka qaadanayaan. Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay xilligaani ay soo bateen dhaca Soomaalida loo geysanayo oo ay waddooyinka loogu galayo, halka qaarka kalena guryahooda loogu dhacayo oo wixii guryaha u yaalla laga qaadanayo. Maxamed Cabdulaahi oo loo yaqaano Qarash ayaa waxauu ka sheekeeyey sababta sanad walba keentaa in xilligaani tuugadu ay soo bataan, waxaana uu yidhi: Waddankani aan ku noolnahay ee Uganda waa dad aqlabiyadiisu ay u badan yihiin Kristaan. Marka la gaaro bisha December ee sanadka ugu dambeysa sanadka 25-keeda ee waxa uu u dabaaldegayaan Christmas Dayga ee dalku fasax rasmi ah ayuu ogalaa. Sidaa daraaddeeda waxaa bata dhaca iyo tuugada ee wadooyinka ee soo istaagaya, taasi ayaana sabab u ah, ayaa uu yidhi sida uu sheegay Qarash. Soomaali badani ayaa ku nool dalkaasi Uganda, kuwaasi oo qaarkood u aadeen waxbarasho, halka kuwo kalena deegaan ahaan ay u degan yihiin gudaha waddankaasi ee Uganda.
Mahadsanid Maxamed Cabdiraxmaan. Markaana dhegeystayaal kusoo dhawaada ee akhbaaraadka dibadda ee warkeena duur. Dooni ay la socdeen ku dhawaad 60 ruux ayaa ku degtay xeebaha dalka Mauritania. Ugu yaraan 58 qof oo ay ku jiraan haween iyo weliba caruur ayaa geeriyooday kadib markii dooni ay la socdeen dad badan oo tahriibayaal ah ay ku degtay badweynta Atlanta ee badweynta Afrikada Galbeed ee dalka Mauritania. Wakaalada Qaramada Midoobey ayaa sheegtay wadada halista ah ee laga maro galbeedka Afrika una gudubta Yurub ayaa mar ahayd waddo muhiim u ah soo galootida doonaya shaqooyinka iyo fursadaha kale ay maraan. Dooniyaha lagu tahriibo ayaa ah mid ka mid ah shilalka ugu dhimashada badan ilaa iyo bartamihii 2000 markii Spain ay kor u qaaday roondada iyo weliba doonyo yaryar oo ay isku dayayaan inay hakiyaan safarka tahriibayaasha ee u gudbaya xeebaha Yurub. Guud ahaana waa naga intaa warkii duur aad kala socoteen warbaahinta Risaala ee magaalada Muqdisho. Aad kala socoteen warbaahinta Risaala ee magaalada Muqdisho. Aad kala socoteen.